Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahuw naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed barnaamijka Gufaaco ka dhagaysta Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Axada, bisha Maarijna 17, waxaa marti noogu ah madaxweynaha Awdalland State, Jacfar Maxamed Sheekh Jaamac, oo aan ka wareysanayno waxaa shirar kala duwani ka dhaceen magaalada caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho. Shirarkan oo ay galeen Awdal State iyo Awdal State Movement. Waxaan rabnaa inaan wareysano wixii ka soo baxay. Waxaa kaloo aynu maqalay in shirar ka dhici doonaan caasimadda dalka Jabuuti, oonu rabno bal inaan ka wareysano in xog warsi arrintaa inay ka warhayaan iyo in lala soo xidhiiray, oo aan leeyahay ku soo dhawow barnaamijka Gufaace Radio Borame, Somali Canadian TV. Waa anigoo tafqatiraha Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل لنا هادنا مهديا. Xaamud, adiga iyo bulshaweynta ina dhegaysanaysaba aad iyo aad baan u salaamayaa, siba ummadda reer Awdal. Marka hore waxaan mahad gaara siinayaa dadweynaheennii dalka dibaddiisa joogay iyo kaalintii ay ka ciyaareen sidii aynu u abaabuli lahayn maamul ka hana qaada gobolkeennii iyo taageeradii aynu uga baahnayn dowladda dhexe. Waxaa kaloon mahad gaara u dirayaa odayaashii dhaqanka ee hawshaasi isku dayey inay wax ka xalliyaan murankaa dhex maray labada garab ee ku kulmay Muqdisho. Shirkii ka dhacay Muqdisho ee dhex maray dowladda dhexe iyo maamulada ama dhaqdhaqaaqa Awdal Movement iyo maamulka Awdal, labadaba tallaabo tallaabo ayaan arrintooda ula socday. Awdalland maamulkeedu kamuu qeyb gelin, sababtuna waxa weeye ujeeddada dowladda loola kulmay may ahayn in muran dhex yaal shakhsiyaad ka tirsan maamuladaasi lagu xalliyey Xamar. Dan ka weyn baanuu soconnay. Madaxda Awdalland marnaba ku arki maysaan dad Gadabuursiya inay la doodaan ama ay wiiqiyaan. Wixii Xamar ka dhacay usii dhaadhici maayo, laakiin waxay astaan u tahay in danta shakhsiyadeed laga horreysiinayo danta guud ee reer Awdal. Waxaan reer Awdal ugu ballan qaadayaa in barnaamijkeennii siyaasadeed dejisan yahay, hawshiisii iyo dhaqaalihiisiina socdo. Waxa weeye Awdalland marnaba diyaaru ma aha inay u soo dhaadhacdo doodda hoose ee ambinaysa qadiyaddeenna iyo mowqifkeenna siyaasadeed ee aan maanta hiigsanayno. Mid baan dhayda ka caddaynaya markaa, waxa weeye Gadabuursi isma haysto, laakiin waxaa horboodaya dad aan hoggaan u samaysnayn oon xallin karin arrimaha waaweyn ee maantayna hor yaalla. Weli waxaynu sabool ka nahay dad mas-uula ama xilkasa oo talada Gadabuursi wadi kara. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, gobolkani waa gobol Soomaaliyeed, waa gobol Soomaaliya ka tirsan, wax imika la abuurayo ma aha. Waxaan hiigsanaynaa waxa weeye xaqii aanu ku lahayn dowladda dhexe, siiba miisaaniyaddiisii iyo ciidankii gobolkan ilaalin lahaa ama in la maalgeliyo dadkii ilaalin lahaa. Sida maanta dastuurka qabyada ah uu yaallo, gobol Awdal shuruudo cusub lagu xidho ma aha. Gobolkani hore ayuu buuxiyey shuruudahaasi gobolnimo. Maanta fariinta aan markaasi dowladda dhexe, dowlad reer Awdal uga sidaa waxa weeye dowladda dhexe in uu gobolka Awdal ka dunsan yahay xagga dowladda dhexe oo taageeradiisii iyo kaalmadiisii laydinka baahan yahay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa su-aasha aad i weydiisay, Xaamidow, ee ku saabsan arrimaha ka socda Jabuuti Iyo wadaxaajoodka u socda maamulada Awdalland, Awdal State, Awdal Movement, waxaasoo dhanba arrinta maamulka Jabuuti wado waa la ii soo sheegay, dadka wada iyo qorshaha siyaasadeed ee halkaasi laga abaabulayo. Dad badan oo arrimahaasi u dhuun daloolaana way ii soo warramaan. Taa ka hor dhici maayo, laakiin talada Jabuuti waa mid aan ka baaran degayno, waxaanan eegaynaa waxay dantoodu tahay iyo waxay dantayadu tahay iyo wixii sidii meel dhexe laysugu iman lahaa. Marka iyada arrimaheedii baan ku guda jirnaa si qoto dheer oo ma garanaysaaye ka faalloon maayo iminka, laakiin markay waktigeeda timaado waan kaaga warrami doonaa haddii Ilaha yidhaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.